Xisbiga mucaaradka Wadani, isagoo og inay jiraan xeerar badan oo aan la dhaqan gelin tan iyo intii uu xilka la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana maanka ku haya muhiimada ballaadhan ee xeerka booliska u leeyahay dalka iyo dadka reer Somaliland, wuxuu arkay wax ka bedelka xeerka booliska ee la horgeeyay golaha wakiilada inay u tahay bilaa nidaam, keligii talisnimo iyo dastuur jabin ay magan u tahay dowladda Muuse Biixi Cabdi. Xeerka booliska hore ayuu golaha wakiilada u diiday soo jeedinta xukuumadda, isagoo golahu ku ansixiyey aqlabiyad 3 maalimood, aqlabiyad 3 meelood oo 2 ah, taasi oo ka dhigan in xubnaha golaha ay isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay abuurista boolis hufan, tayo sare leh, la jaanqaadi karaa dastuurka casriga ee Somaliland iyo horumarinta ummadda. Soo jeedinta boolisku waxay si cad uga soo horjeedaa dastuurka ummadda reer Somaliland. Codka buuxa ee dhan 97% ayaa uga coday qodobada dastuuriga ee soo jeedinta xukuumaddu ay jebinayso. Waxaa ka mid ah qodobada 123, 124, 104 iyo 25 iyo 128 ee dastuurka soo jeedinaya. Xukuumaddu waxay sameynaysaa sagaal qodob oo ah dhammaantood kuwa ilaalinaya shacabka. Sidaasi darteed, xisbigu waxa uu arkaa in la doonayo in la banaysto daadinta dhiigga shacabka, burburinta hantida ummadda iyo ku-xadgudubka xuquuqda Ilaahay siiyey dadka, sababtoo ah soo jeedintu waxay ogolaanaysaa in booliska xabad la dhici karo dad aan hubaysnayn, taasoo xeerka booliska in la bedelo uu diidan yahay, in laga dhigo booliska ciidan military si kasoo horjeeda qodobada 123, 124 oo si cad u tilmaamaysa in ciidanka qaranka uu ka duwan yahay ciidanka booliska, iyo qodobada 104 uu sheegayo in maxkamadda ciidanka ay gaar u yihiin ciidanka qaranka, aan hoos iman ciidanka booliska. Waxaa la wada ogsoon yahay in rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahaa uu ka dhigay booliska hay'ad militari ee sanadkii 1972-kii, balse shacabka Somaliland ayaa gaar yeelaynin militariga difaaca qaranka, halka ay booliska u xil saaran yihiin ilaalinta nabadda, sida ku cad qodobada 13 iyo 124 ee dastuurka. Sidaasi darteed, booliska Somaliland waxaa dacwadihiisa shacabku dhinaca ka yahay awood u leeyihiin maxkamadda caadiga ah ee dalka. Dadka reer Somaliland marnaba ma ogolaanayaan in dalka lagu soo celiyo nidaam military.